Taas kadib waxaynu bilaabin doonaa barnaamijkeenii oo ah barnaamij dhagax dhig ah oo dhakhtar carruurta oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee insha Allah laga hirgeliyo mandiqadan Somaliland laga hirgeliyo ah ayaanu maanta dhagax dhigaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhagax dhiggaasi uu muddo dhowna aynu u dabaaldegno dhammaadkiisii, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo furitaankiisa aynu u dabaaldegno. Waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah si uu barnaamijku inoogu socdo walaalkeen Sheekh Cabdiqaadir si uu
Dowladda, taliyaha qaybta booliska, xogayaha fulinta degmada, gudoomiye xigeenka golaha deegaanka, profesorka Jaamacadda Camuud, Profesor Saleymaan, gudoomiyaha Camuud Foundation Fariid oo xubnaha ugu culus ee maantana hawshan wada ah, iyo dhakhaatiirta. Runtii aniga hadal badan iima furna, sida Cabdiqaadir Cabdiraxmaan u sheegay, adeer Cigaal baa jooga oo maaragtay aniga war badan maanta iima furna, laakiin sida caadadu ahayd meeshan aynu joognaa waa meel alxamdulilah nimco badan way ka maqan yihiin dad badan oo hawshan mar hore wax ka bilaabay isbitaalka la tiigsanayo ee isbitaalkanina daba socdo. Isbitaalkaasi wuxuu inoo soo bilaabmay 2006-dii, maanta oo aynu joogno 2013. Hadeer waxaan lahaa baabuurta halkaa socotaa waa taa la wada socday, waan faraxsanahay because muddo badan baynu keligeen meesha ku soconnay. War badan iima furna, waxaan kusoo dhaweynayaa dhagax dhiggan.
Weeyaan munaasabadani ay muhiimadeedu tahay in halkan la keenay fikrad muxuu ahaa dhakhtarkii Alxayaat oo socda oo dhakhtar kale oo carruurta ah muxuu ahaa fikraddiisii halkan la keenay, oon muxuu ahaayey kala shaqaynayno dad muxsiniina oo muxuu ahaa reer Kuweyda oo muxuu ahaa aan doonayno fikraddaasi inaan u geyno oo ay muxuu ahaa nala qabtaan, oon Ilaahayna ka rajaynayno inay muxuu ahaa hirgasho. Calaa kulli xaal, fikradda marka la keeno, fikradda ugu muhiimsan, marka fikraddaasi haddii ay mukhlis tahay ood Ilaahay dartii u qabanayso, Ilaahayna wuu kula qabanaya, albaabaa kuu furmaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu albaabada khayrkale noo furo, arrinkaasina uu noo fulo. Dadka muxuu ahaaye muxsiniinta ahee arrinkaasi fikradiisa nagu dhaliyey ee muxuu ahaa isla dhalinayna Ilaahay ka jazaa'i siiyo oo muxuu ahaaye fii miisaani xasanaatihim Ilaahay uu siiyo. Marka waxa weeye dadkeena isugu yimi halkan waxaan codsanayaa, wax walba Ilaahay baa haya. Marka Ilaahay inaan weydiisanno fikraddaasi inay dhasho oy ummaddaasi dhulka ku nool wax tarto oo shaqadan qabanaynana mid Ilaahay dartii ay noqoto, inaad noogu ducaysaan in Ilaahay hirgeliyo. Wasalaam.
Inaan dadkeennii wax u qabanno oo annagu intaan wadan ilaa 15-ka sannadood ugu dambaysay geedna dhaho inda meeshii aan ka nimanay inaan wax ku abuurno. Ilaahayna uu nala qabto visionkii iyo missionkii aan uga jeednay maalintii 2004kii baan halkan nimidnay. Professor Saleymaan iyo kuliyadaha iyo wax walba waan is aragnay. Waxaan nidhi waxaan isku qaadanay in reality laga dhigo valleyga Camuud inuu noqdo valleygii waxbarashada, cilmiga iyo caafimaadka. Marka tanna waxay ka mid tahay rukunkii hirgelin lahaa taasi. Marka waxaan ilaahay dadka walaalahayga ee Soomaaliyeed ama Somaliland, waxa weeye dhakhtarkii ugu horreeyey ee maanta full fledged oo standing alone oo laga bilaabo waddanka Geeska Afrika oo carruura, waa dhakhtarkii ugu horreeyey. Mahad Ilaahay baa le number one. Mahadda labaad waxaa iskale familiga Alhaajiri oo inoogu ballan qaaday. Waxaana waxba kuma yimaadaane orodkii aan odhanay sanadkii hore. Professor Saleymaan waxaan ku yidhi anagu iyo Fariid waan ka nimi, anuu shaqadii waan ka imiday, Fariidna shaqadii uu ka yimiday. Waxaan u soconnaa waxa weeye fii sabiilillah inaan dadkeennaa u orodno oon u tagno. Taasina waxaa ka marigelinaysaa haddii la socdo oo la dhaqaaqo oo laysku Xaaji Fariidna oo sheegay ummaddu isku mid yihiin. Waxaan waan leehay maa dhulkan waan ka teganaa, qidcadda yaree ugu yareed ku fadhidaad kaga tegaysaa adduunyada, waxaad qaadanaysaa ma jirto. Hebel iyo hebel iyo hebel baan garananaa.
Oo 110 lacag iyo milyan malaayiin lacag lahaa. Maanta wax alla waxay ka haystaan ma jiro. Qabuurtaa inaga dambaysa aan ka gelayna, laakiinse inta maanta aan nool nahay inaan dadkeennii wax u qabano wey. Anigoo hadalkaygii soo saddex wax baan inii sheegay. Waddanka dhulkani waa ammaano, ammaano adiga Ilaahay kugu tayaystay wey. Inaad wax ka qabato ood wax ka falato ayaa loo baahay. Dadkeenniina wuxuu noqday calool buu noqday, wax ku dhaca mooyaane wax ka soo baxa ma jiro. Marka inaan haddii Ilaahay caafimaad buu ina siiyey, nabad baan maanta ku noolahay, inaad ammaanada dhulka dadkaa walaalaheena inaad wax ka qabato wey. Talabaad waxa weeye inaad idinku dhulkan leedihiin. Haddii maanta dooni lasoo dhigo Lughayo waa la wada raaci lahaa. Dhulkan ininkaale, cid iguma maqna. Marka inay stakeholders noqotaan dhulkan idinku leedihin. Ta laba, ta saddexaad waxa weeye waa in la beeraa jiil cusub oo haya hantidan. Dhul baan idhi, dhismaan idhi, waxbaan waa in lagu beriyaa dadka la yidhaahdo waddankan ininkaale. Carruurtaan waalidka u nahay ee aan awooga u ahay inaan u dhisno waxa weeye inay iyaku dhulkan leeyihiin oo la tababaro oo la yidhaahdo dhulkan ininkaa layniiga tegay haysta. Waxaasoo dhan dhir bay ahaan jirtay, geedahaan jirtay, waa la wada gurtay, yaa u maqan. Marka anu waxaan yeelaa saddexdaa wax inuu Ilaahay waxaan haysanaa waddan wanaagsan baan haysanaa. Wallahi haddaad geedkaa hoostaas inaad gaajoonaynin, qofka ugu horreeya in magaalada wuxuu kuleeyahay waxaa ma haystaan cune wax isiiya. Marka inaan isku soo noqonno, Ilaahayna ina waafajiyo waxa wanaagsan. Waddan wanaagsan baan haysanaa, nabad baan haysanaa. Xamar iyo southkii Soomaaliya waa la iscunayaa, nabaddaasaa wax aasaasa u. Markaa nabad baan haysanaa, waxaan haysanaa dad wanaagsan. Inaan waddankana inla ku yeelanno, hana filina amaa Hargeysa amaa Muqdisho amaa Baris amaa Nairobi inay waddankan kuu dhisto. Inaad aduu dhisto weey, inaad aduu dhisto weey. Markaa jazaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Intaana iga raalli aadaan emotional u hadlay. Waxa ugu wanaagsanay had iyo goor caloosha ka soo baxa waxa niyadaada ku jirto. Innaku inaan wax qabsano, dowladda Soomaaliya wax noo qabta inaan iska dayno wey, innagu inaan wax qabsano wey.
Hadda imika waxba shaabadayda ku taalla khaadimulcilmi wadiin iyo maxayday ku taalla adeegaha cilmiga iyo diinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulley dee culimmada Somaliland ka mid baanahay, yacni mahiki u weynaa ma yihi, laakiin waxaan ka mid baan iyanahay. Halkan waxaan mahad ballaaran uga celinayaa hay-addan khayriga ah ee Camuud Foundation oo runtii waxqabadkeedu au yahay wax muuqda oo daahir uu yahay. Laga soo bilaabo jaamacadda waxay ka qabteen, cusbitaalka Xayaad waxay ka qabteen, kolkan mantaqada Boorama eegooyi. Waxaa la ogyahay inay yihiin hay-ad khayri ah oo caalami ah oo adduunka heer caalami iyo heer iqliim iyo heer dowladeed saddexdaba yani ka saraysan, howlaheedana ka wada. Ma aha hay-ad maalmahan aasaasantay oo iminkun dhismo bilaabaysa ma aha. Waa hay-ad xarunteedu ay tahay, sidaan kaga warqabo, Alwilaayat Almutaxida ay tahay, halkaa ka soo aasaasantay. Waxqabadkeedii maanta uu gaadhay Geeska Afrika ama Eshiya, meelo badan uu gaadhay, waana laga warqabaa, waa la wada ogyahay. Taa waxaa xaqiijinaysa mashaariicda ay qabteen ee laga wada arkayo. Sida aan ka warqabno muhiimadda ay qabataa hay-addani, waxa laajiinta way caawiyaan, meelaha lagu ururiya way caawiyaan, agoomaha kadaalik sidaasoo kale ayay u yihiin, madaariska dhulka wax lagu baranayo, caafimaadka, ceelasha, intaa iyo waxyaabihii la mid ahaa oo kale intaba Geeska Afrika way ka muuqdaan. Taa horta mahad ballaadhan baanu u celinaynaa. Ilaahayna ha ka jazaay siiyo sacyiga iyo juhdiga ay u hureen iyaga oo waddamo kala joogay, laakiin hadda muhiimaddoodii ay saareen inay dalkooda ay ka shaqeeyaan. Jiilka cusub ee soo socdana waxaan leenahay Ilaahay ku anfaco waanada Cigaal au soo jeediyey oo kale ha ku anfaco inay dhulkoodu dib ugu soo fiirsataan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed maalinta qiyaamaha kolka dadka la odhan doono suma latus'aluuna yowmaidin cani naciim, Soomaalida ugu horraysa. Soomaalida waxyaabaha Ilaahay uu ugu marna sheegan wax ugu weyn dhulka waddanka halkii ugu fiicnaa baan dhulka inaga dhigay, idinka dhigay. Alqaarata samraa baa la odhan jiray taariikhii hore, qaaraddii asmarka ahayd ee doogga ahayd. Inaa maanta ay tahay alqaarata saxraa ay ku socoto. Qaaraddii waxay mashhuur ku ahayd samraa, gebigeeduba wada doogga ahayd, hadday sarwadii kalluunka tahay, hadday sarwada xayawaaniga tahay, hadday zaraaciga tahay, macaadinta hadday tahay, waddanka ugu qanisan adduunyada ayaan ku noolnay. Maantana dadka waxay hortaba la weydiiyaa waan gaajoonayaa buu qofku yidhaahdaa, isagoo waddankeenu wuxuu yahay la ogyahay. Si gaara halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad hay-adda Camuud Foundation oo hay-ad khayriya ah, dhisitaankii cusbitaalka weyn ay dhiseen iyo haatanna iminka ay bilaabeen dhinaciisa cusbitaalkii Xayaad in laga bilaabayo cusbitaal atfaasha carruurta ah, taasoo nin weyn oo muxsina oo muxsiniinta reer Kuwait ka mid ah, Adiib Alhaajiri wa caa'ilatu, Ayay ballan qaadeen. Kelmadeed haddii aanu idhaahdo, fadiilat المحسن الكبير أديب وعائلته الهاجري، إننا نقدم إليك الشكر الجزيل بمناسبة هذا الحفل الذي شارك فيه أعيان المدينة والذي عقدته المنظمة الخيرية التي اسمها عمود فاونديشن، وهي هيئة عالمية تظهر في العالم وفي الأقاليم وفي المناطق الصومالية، وقد نفذت مشاريع كثيرة في البلاد الصومالية، منها مستشفى الحياة الذي بجوارنا، ونرجو اليوم أن تكفل لنا مشروع هذا المستشفى، مستشفى الأطفال إن شاء الله تعالى، والله سبحانه وتعالى يزيد لك الحسنى ومثوبة وزيادة. السلام عليكم ورحمة
Maanta shaqa noogu maqan Hargeysa magaciisii baan ku hadlaya. Waan ku faraxsannahay isbitaalkan soo kordhay. Hadal yaroo horena horeba iga dhacay, laakiin dee waxay iga ahayd dhiirigelinay ma ahayn, laakiin qolada Camuud Foundation oo Cabdiwahaab ku jira ragga dilaa khalad ba u qaateen. Brofesorkuse wii fahmay. Beri maamulka la isku yar qabsaday isbitaalka Alxayaad maan idhi, waar if iyo aakhiro hotel yaroo laydhahay nooga dhiga oon shaxaadka kaga soo baxsana rice iyaan ka idhi. Maya, maya, kelimadda waan sheegayaa. Waxa weeye kelimaddii maanta horta isbitaal buu noqday, alxamdulilah. Aniga dhiirigelin ba iga hayd, cayna igama hayn, waayo waxaan ka xumaaday alaabteed noo taalla, qalabkeed noo aan ku shaqaysan kari weyno, dawadii naga dhacayso. Markaa waxaan arkay isiijiid maamulo, brofesorku wii fahmay oo kelimadda inay iga ahayd dhiirigelin. Cabdiwahaab walaalka waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Waxaan leeyahay iyo Cabdi Foundation haddii khalad u qaadateen ka raalli ahaadaan leh, Ilaahayna ajar inaga siiyo. Waxaan leenahay annagu dhakhaatiiraan waa shaqaynaynaa. Waxaan leenahay warshad baan nahay soo saaraysa kuwii ku shaqayn lahaa halkan, warshadii dhakhaatiirtii ku shaqayn lahayd soo saaraysay baan nahay. Waxaan leenahay kuwii Ilaahay dhisay ama uu ku jiro mataqaanaa Alxajir walcaylatu inaan ku jiro Adiib Alcaaji oo ku jira, Ilaahay jisaa ka siiyo. Waxaan kaloo odhan lahaa, war waxa la samaysto waa la ilaashadaa, waa la gacan qabtaa, waxbaa lagu biirsadaa. Ummaddeenna waxaan ku leeyahay waxnaan ku darsanno, yaynaan daawanun, waan ka dhimanaynaa dhulkan. Lacagaa intaan ku fadhina qaar baa beri dhaweyta dhintay shaxaadi jiro, shandado lacag unbaa gurigii laga soo saaray markaan aasaynay. Yaana sidaa noqonin moogta, waa yaabay iyo dahabkan waa yaab, maalin walba waxaan karsado ma lahaba lahayd. Haddana maalintaan aasayno baan war bal alabta u yar aruuriya reerkaan ugeyno, shandadaa laga soo saaray. Marka waxa wey intaan nool lahaa wax qabsano. Hadalkana badin maayo, inkastoo Salabaan uga yar horreeyey, waxba ima hadleeyeen. Wassalaamu calaykum.
Mahadnaqaynaa nicmat alislaami waaliimaani wasalaam kullaha. Wax alle wixii Ilaahay nicmadiisuu hadda sheekhu sheegay ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay Qur-aanka way ku jirtaa, in Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa aayadda ugu xikma aayadaha bani aadamka markaad ka hadlayso masiirkiisa, aayadaha ugu waaweyn ee ugu run badan. Qur-aan oo dhan waa run, laakiin midba midda ay ka relevansan tahay ma ay uga habboon tahay wadcigeena. Ilaahay baa awalan mahadleh. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Camuud Foundation iyo guddoomiyaha Cigaalo, runtii nin fadhiistaan ahayn oo ma aha un Geeska Afrika, xataa meelaha Islaamka oo aan Afrikaba gaadhin bay wax ka qabteen. Waxaan la yaabay beriga malaha Maraykan baan maraya talow, berigii Indonesia ay tsunamidu ku dhacday, waa hay-adda qura Soomaaliya Soomaali ah ee international ka qayb gashay, diyaaradan kaxaysatay oo qalab ku rartay oo halkaa ka degtay, Jakarta ka dejisay. Waa kan iyaga way joogaan, iyagaa confirm garayn. Inta kale meelahanay waa iska aqliimi, intii kale hay-adihii kale oo dhan marka caalami bay u gurmadeen. Yani halkan isbitaalkan oo runtii asaaskeega iyaga ahaan fikradda ay la yimaadeen, fuliyeen, dhiseen, qalabeeyeen, markay wax walba u dhigeen, weliba ay maaliyaddana wax ka sii wadaan, jaamacadda ku wareejiyeen. Waxaad arki kartaa magaalada Boorama iyo gobolkan Awdal waa laga sii socdaa laba arrimood mooyihi. Waa tan dhaha Wajaale loo yargura dhaqaalihii Hargeysa bacdaha lagu sii socdaa, laakiin laba arrimood baa loo soo socdaa meelba looga yimi, waa cilmigii iyo caafimaadkii uu sheegayay hadda Cigaal uu sheegayay, guddoomiyuhu uu sheegayey. Hadda waxaan isbitaal ku soo maray oo maalin dhowta aan ka wistaynaya dhakhaatiirta odayada iskaa tabaalaysan, laakiin marka dasabta la qalaya oo Garowa ka yimid, halkaa uga yimid. Jaamacaddan agteenna, Jaamacadda Camuud baan eego maalin dhowtaan ii keena liiska ardayda halkay ka timiday. Waxaa la ii keenay 32 meelood oo Awdal midun ka tahay bay ka yimaadeen ardayda jaamacadda ku jirta iyo magaaladaba, 32 meelood oo degmo aad isleedahay deegaan Soomaaliyeedoo maanta ka maqan aanay jirin. Dabaddana kuwii Ingiriis ka soo noqday, Maraykan ka soo noqday, Khaliijka iyo Carabaha ka soo noqday, Suudaan qaar ka yimi ay u dhan yihiin. Marka jaamacadaha haddii ay noqdaan meel yaroo xuduud leh, waa dawlad hoosunte oo meeyarku madax ka yahay, waa munishiib iyo meel halkaasaa meel xadidan leh cashuurta laga ursada, laakiin jaamacadi waa tii meel walba inta looga yimaado wixii shuruudaha buuxiya. Marka taasunbay isbitaalkiina ka mid noqday, jaamacaddiibu ka mid noqday.
Waxaa weliba ku faraxsannahay runtii, bal eeg hadda inta ka shaqaysa imanka, ama dhakhtar ama nurse.